Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, laguna soo dhaweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal cusub oo cududoodii taageero ku soo wareejiyey xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani kasoo qayb galay siyaasiyiin magac ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland, abwaano, cuqaal, duqayti, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo weliba dadweyne kale oo dhammaantoodba ahaa kuwa ku shaqlan calanka gaarka waa xisbigaasi UCID. Taageerayaashan oo kasoo digarogtay xisbilxaakimka Kulmiye, ururadii Dalsan iyo Ummadda oo ka mid ahaa labadooduba ururadii ku hadhay saaxaddii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka qarsoomtay Somaliland, halkaasi oo goreenba ka hadashay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay ujeedada kulankan, iyadoo dhanka kalena hoosta ka xadhiiqday eedeyno ay u soo jeedisay xukuumadda Somaliland xogeyaha maaliyadda xisbigaasi UCID, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim. Aan hadaladeedii ka mid ahaa saatadha.
Ta kale, Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu ku jiray campaignka wuxuu yidhi: "Danyarta waan u naxariisanaya, danyarta waxay u baahan yihiin baanu siinaynaa, danyarta guryaanu dhisaynaa, danyarta." Maxay noqotay danyartii? Ilaa maalinba meel laga soo raro, ee maalinba meel loo raro, ee suuqeennii baaska lagu furo. Jaamac Gunti maalintii dhaweyd waan joogo, waan yaabay, waan fajacay. Bal dadkii oo danyara oo maxay suuqii ku yaro adeegsanaya baa la yidhi meel ganacsataha laydiin raro, oo mid waliba waa inuu $50 bixiyo bishii, iyo $10 iyo $20. Xaggee ka keenaya? Mee ka haystaba? Waa intay biilkii carruurtooda ay maxahayd ku samayn lahaayeen. Waxaa jirta dee Looyacaddo tii ka dhacday ee maxay ahayd carruurtii iyo dumarkii ay maxay ahayd Looyacaddo iyo Seela iyo ay wadhnaayeen ee loo diiday inay soo galaan. Reer baa u yimi inay maxay ahayd geeri ay ka soo qayb galaan, bartii baa laga celiyay. Waxay haddaanay cashuurtaanayna bixin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isaguna dhankiisa kusoo dhaweeyey xisbiga UCID siyaasiyiinta iyo weliba taageerayaasha cusub ee maanta kusoo biiray.
Hargeysa biyo la'aan baa ka dhacday, dad baa xabada ku dhacay, mudaharaadaa dhacay. Yaa mas-uuliyaddeedii qaatay? Weli qof la eriyey maa maqatay oo layidhi xilkii ka soo bixi waayo? Mudaharaadaa Burco ka dhacay, qaar baa ka dhacay Berbera, qaar baa Gabiley ka dhacay, qaar baa Boorama ka dhacay, dilal baa ka dhacay, iskuday dil baa ka dhacay. Somaliland waxa aasoo dhan waa dhacayeene, miyaan cidi ka mas-uulahayn? War hoggaankii dalku xaggee u joogaa? Ilaa hoggaanka dalkaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo hebel baa ka mas-uula, xilkii ka soo bixi waayo, xilka waan ka qaaday. War miyaa aragta cid xil laga qaaday? War sidan de si maaha. Dalka yaa xukuma adeer? Haddaba waaye, haddana cidba xilba laga qaadayn, ma isagaa isxukumo iswada mise cid baa xukunta? Ilaahay baa wada. Annagu tan Ilaahay baa wada, tan Ilaahay baa wada.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xaashi Cilmi iyo Maxamed Isxal oo ka socday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte iyo xildhibaan Jaamac Riyo oo ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda kulankani xambaarsan yahay, iyagoo sidoo kalena fariin u diray xisbiga mucaaridka ee UCID, kuna booriyey inay halkaasi kasii ambaqaadaan dardargelinta howlahooda shaqo.
Ma jecli inaan wax badan ka horta kolley anigu nimaan habeen hore sawirkiisa arkayay ilaa isagoo nabad qaba nagu soo celi baabaan leeyahay, waxba hor sheegi maayo. Waxaan ka warwarsanaan lahaa habeenadoo dhan ilaa waa sidiina ciyaar sanduuqna lagu keeni ee isagoo nool loola soo celiyo. Taa halkaasaan kaga baxaya. Wax badan baa laga hadlay, dhaliilo badan baa la taataabtay, laakiin qodob baa laga tego nina halkan ka soo hadal qaaday. Qodobkaas waxa weeyaan tacadiga iyo dulmiga lagu haya abwaanada. Abwaanku waxa weeyaan waa ilaaliye.
Isaguna halkaasi ka hadlay siyaasiga weyn ee caanka Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ka mid ah siyaasiyiinta magaca ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana ahaa siyaasiyiintii dhidibada u taagay xisbila xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, kana soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi. Waxaanu ku dheeraaday isbeddelka ku dhacay Somaliland, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid dib u dhaca. Waxaana halkaasi uu ka soo jeediyey erayo uu ku dhaliilayo hanaanka geedi socod ee xukuumadda Somaliland ay ku hagaysa Somaliland, isagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweyne Axmed Silaanyo.
Ilaahay ma waxaad garatay tii aan u soo dagaalamay inay noqoto dowladda ugu xun ee ugu musuq maasuqa badan ee ugu tacadiga badan ee ugu dulmiga badan ee ugu qabyaaladda badan ee ugu exashada badan? Ilaahayba taasaad ii garatay. Nin Silaayo ka cabasho badan maan arag.
Maalin kasta wuxuu ka cabbi jiray tacaddi iyo waa la caburiyey. Maalin baa garanaya nin weriyiina waraysanayey, markuu cabashadii ka yaabay buu yidhi: "War Axmed, dee wax cabashihii le waa kugu fool, adigay kugu fool xuban tahaye, dee bal iska daa cabashada, bal xoogaa faanana sheeg." Markii Cali Cabdulqaadir aad buu xanuunsanayaa, u duceeyey oo Ilaahay inuu xanuun xun baa hayaa, inuu raagi garan maayo. Siilaanyaa ka hadhay. Waxay ku socdaan intuba xaggay ku socdaa? Aakhiraa lagu wada socdaa, soo maaha? Waxaa maanta la samaynayo, waxaa la dhacayo iyo wixii la boobayo, ninna qaadan maayo. Kafan cad baa kaa raacaysa, Axmedow, kafan cad baa kaa raacaysa.
Gabagabadeeni waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isaguna dhankiisa gacmo furan kusoo dhaweeyey taageerayaasha cusub ee hadda kusoo biray xisbigiisa UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatadha.
Labeenta nagu soo biirtay, dadka qiimaha leh ayaan soo dhoweynayaa iyo dad ka soo qayb galayba aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Waxaad maryahan maqlaysee horta xusbiga UCID waxaan yidhi biyo meel goodan bay iskugu yimaadaane, dadku UCID buu isku imanaya biidnillahi kariim. Walaalayaal, UCID wuxuu noqon doonaa, waa UCID xusbiga keeni doona insha Allahu tacaala ixtiraafka iyo horumarkaba keeni doona. Xusbi UCID waa loo baahan yahay, waana kaydu hogaamin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waayo baryahan oo dagaal baa nagu socday, dagaalkaa nagu socday annagu uma eegino dadka magaranasaaye. Haddaa la yidhi waxaa lagu helaa cayda UCID iyo cayda jeermaanka Faysal Cali Waraabe, ciddii wax ku helaysay waa kuu fasax.
Isku soo wada duubo, kulanka maanta xisbiga mucaaridka ee UCID uu kusoo dhaweynayay siyaasiyiinta iyo taageerayaasha cusub ee cududoodii taageero kusoo biday xisbiga UCID ayaa guud ahaanteedba kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.